Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka ee Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo ku jeeda Addis Ababa iyo qorshaha safarkiisa oo xog muhiima laga helay, xilli xiisada ka taagan gobolka Gedo ay cirka isku sii shareertay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee safarka Axmed Madoobe ee magaalada Addis Ababa. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaban ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo ku dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah, islamarkaana uu mudan yahay in laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa Dani oo shuruuda adag hordhiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha safarkiisa magaalada Dooxa. Macluumaadka kale ee aad ku daawan doontaan wararkeena Qiima TV waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badbaaday iskuday dil iyo shirqollo halis ah oo ay u maleegeen qaar ka mida saaxiibadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta shirqolladaasi, cidda u maleegtay iyo qorshaha cidda u fududeyn rabtay in Al-Shabaab ay si toosahi u qaarijiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka Qiimo TV. Daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu siyaanba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowlada goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorsheynayo safar uu ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Macluumaadka laga helayo safarkiisa ayaa waxa ay tilmaamayaan in uu halkaasi u tagayo si ciidamo dheeraad ah uu uga heli lahaa dowladda wadankaasi Itoobiya ka gadaal ciidamada Itoobiyaanka iyo ku sugan gobolka Gedo oo si toosahi markaasi uga amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka jiraan gobolka Gedo iyo culeysyo dhowra, kuwaasi oo uu wajahayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadaasi ayaana suurtagal ka dhigtay in guud ahaanba uu aado magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya. Safarkiisa ayaa la tilmaamayaa in dhowr ujeedooyin ay dul hoganayaan, waxaase ugu muhiimsan, qorshaha ugu muhiimsanna uu yahay sidii uu gacanta ugu soo celin lahaa gobolka Gedo oo markan ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana magaalooyin dhowr ah oo gobolkaasi ka mid yihi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana laga wareejiya gacanta ciidamada Jubbaland iyo maamulkii ka amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay uga awood tuuxsanaysa dowladda Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan ayaa maangal ka dhigtay in guud ahaanba Axmed Madoobe uu tago wadanka Itoobiya si markaasi Abiy Axmed ugala hadlo suurtagalnimada ciidamo dheeraada loo geynayo gudaha deegaanada Jubbaland, islamarkaana looga wareejinayo gudaha deegaano dhowra oo markaasi ay joogaan oo ku yaala Bakool, Hiiraan iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn uu ugu dabaaldegayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana qorshihiisa uu yahay in guud ahaanba ciidamo dheeraadahi uu ka helo dowladda wadankaasi Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa in safarkiisa uu dul hoganayo qorshayaal dhowra, kuwaasi oo aanan qaarkooda xoga laga helin. Waxaana la tilmaamayaa in xogta ugu muhiimsan ee safarkiisa laga hela ay tahay in gobolka Gedo ay la qabato dowladda wadankaasi Itoobiya oo ciidamo tirabeelihii ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa toddobaadyadii ina weedaartay ka dhacayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi ay isku food saareen ciidamo halkaasi la geeyey oo ka amar qaadanaya Axmed Maxamed Islaan oo muddooyinka ugu dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ka wadaan ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe, walow laga gacmo maroojiye dhowr degmo oo muhiim u ahayd, islamarkaana bays u ahayd istaraatiijiyadiisa dagaalka uu ku doonayo in markaasi uga xoreeyo dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Gedo, maadaama maamulkiisa uu halkaasi ka arrimiyo islamarkaana uu isagu hoostago. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna degaysa dhowr shax, kuwaasi oo ay uga hortagayso suurtagalnimada Axmed Madoobe uu u hoostagayo dowladda Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya isaga uu dhowaan tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya si looga hortago dhaqdhaqaaqyada halkaasi Madoobe uu u tagay, islamarkaana uu halkaasi ka wado.
Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jiray buuq xoogan oo ka dhex xaluusan dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay jirto in madaxweynaha Soomaaliya uu ku baaqay shir ay isugu imanayaan madaxda maamul goboleedyada. Ayaa haddana waxaa jira in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay si weyn uga biyadiidan yihiin qorshaha uu wado madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa fashilmay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay ku baaqday ee ah in guud ahaanba dalka uu aadayo doorasho qof iyo coda ay si weyn u diidan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu si weyn u diidan. Lama soogase tallaabooyinkan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada wararka ee Qiima TV. Markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Wararka laga helayo Puntland ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si guud uga biyadiiday dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana goob fagaaraha uga dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in dalka uu u baahan yahay in laga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen qaar ka mida falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu inay tahay tallaabo aada looga wanaagsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga baaqay in guud ahaanba uu yimaado miiska wadahadalka, ayna muhiim tahay in laga wada hadalo waxyaabaha muhiimka waa Puntland. Wuxuuna sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inaan loo dulqaadan doonin tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana xarun istaraatiiji u ah maamulka Puntland, in ay geyn doonto kaararka national ID-ga, halkaasi oo looga qaybin doono shacabka Puntland. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay u diidan yihiin maamul ahaan Puntland, oo iyagu markaasi ku dhawaaqay in ay samaysan doonaan national ID oo Puntland ay leedahay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u diidan tahay, dhaqdhaqaaqyana ay ka bilaabayso gudaha deegaanada Puntland. Ka hor inta halkaasi aanan la geyn qorshahaasi ayaa la tilmaamaya in ciidamo isugu jira Gorgor iyo Danab la geynayo magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada BMBF ta, kuwaasi oo ka amar qaata reer Diyaano oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay markan u suurtageli karto dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ku haminaysa ka jawaabaya ayaa yidhi: "Dalkan waxa uu u baahan yahay in laga badbaadiyo guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana jiro wax caqabad ah oo haysto marka laga reebo madaxweyne Xasan," ayuu hadalkiisa yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaa kale oo uu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Puntland loo madax banneeyo arrimaheeda siyaasigii, iyadana ay ka arrinsato. Tallaabadaasi ayaa suurto gelin karta, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Puntland, islamarkaana sida cad uu u sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in xilligan aan loo baahnayn in Puntland faragelin lagu sameeyo. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay sahiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaaday doorashadii ka dhacday dalkan 15-kii May. Waxaana la tilmaamayaa in go-aanadii uu qaatay Saciid Cabdulaahi Deni ay ahaayeen kuwa xasaasi ah, kuwaasi oo suurtageliyey in mar kale aysan dib isugu soo laaban labada mas-uul, ayna si weyn u kala boodeen. Maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaq weliba ee ka soconaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku doonayso inay ka hirgeliso deegaanada Puntland ay doonayaan inay ka hortagaan, ayna markaasi diyaarinayaan qorshayaal dhowra oo ay uga hortagayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la tilmaamayaa in qorshahaasi uu isagu hormoodayo. Lama sooga halka uu saldhigan doono qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu afjigayo maamulka Puntland. Waxaase jira xogo kale kuwaasi oo tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan u safrayo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay halkaasi ku kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo haddaba ku sugan gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, kulamo xasaasi ahna la leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi uu ka wado Farmaajo ayaa suurtagelin kara in mar kale Dani uu uga waco halkaasi si markaasi ay uga wada hadlaan arrimaha masiirigihii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Iyo sida laga yeelayo qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deni ayaa la tilmaamaya in casuumaadda uu u fidiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi aqbalay, islamarkaana maangal ay tahay inuu u dhoofo gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe.